Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qardho waxay kaga hadleen xaaladaha xilligan ka jira deegaanada Puntland, iyagoo ku baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo.
Kulankan maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka gobolkaasi, waxaa intii uu socday ay uga hadleen xaaladda xilligan ka jirta Puntland, waxaana dhinacyada ay xoogga saareen kulankoodu intii uu socday ka mid ahaa abaaraha oo ay sheegeen inay saameyn weyn ku yeesheen dadka xooldhaqatada ah ee Puntland. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen dhinaca amniga oo ay tilmaameen inay muhiim tahay in la ilaaliyo, maadaama odayaashu ay walaaca ka muujiyeen sida haatan magaalooyinka qaar laga dareemayo. Odayaashu waxay carabka ku dhufteen in shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland ay uga barteen ilaalinta nabadgelyada, ayna muhiim tahay in la xoojiyo oo halkaasi laga sii adkeeyo, iyadoo qof kasta markaasi uu qaadanayo kaalintiisa. Dhinaca siyaasadda, odayaashu mar ay soo hadal qaadeen waxa ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in la abuuro arrimo siyaasadeed kuwaasoo khalkhal gelin kara dhinaca nabadgelyada ee Puntland.
Arrin muhima oo adduunkana wanaagsan, aakhirana ajar xasanaadna leh. Waxay ahaydna sida dhaamashu sida leeyahay inaan dhaamanno, haddii aanaan dhaaman karayna inaan halkaa ku hayno ee aan marna aanaan ka darin. Soomaaliyaan joognaa, Puntland baan joognaa, Qardhaan joognaa, dalku waa ballaaranya, waxbaa ka socda. Waxaa ka socdaa waxa weeye wax Ilaahay laga magan galo. Colaad baa ka jirta, talaxumaa ka jirta, meel far la saaro baa dumarku yidhahda maraa ma ujeedaa, meel far la saaro kuma arko. Nin walba wuxuu yidhi legama liito, meel walba waa lagu baktiaya. Masiiba Afrikada Bari ka dhacday weeye, ilaa Itoobiyana jirta. Hadday marxaladdu saa tahay, fafuru ilallah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo la mintido ayaa ina qabata. Nabadgelyada la ilaaliyo. Arrimaha dhacdhacaya xilli siyaasadeed maa xilligan. Waxbaa la sheegayaa dhulkii la oran jiray bari bel kama timaadaan maqli jirin. Soonaha karin karin qandala iyo wax maqlay dad baa lagu qowrqowracay. Weligeenna dad la qowraca ma arag oo dhegta waxaa loo saray warqad magaciisu ku yaalla. Hadda calaa kulli xaal nabadgelyada inaan ilaalino, ururada xag jirka iska ilaalino, iyagana aynu maandhaynu nadaaya niraahno. Dadka siyaasadda qoolaaliyaya ha sugeen xilligeeda, xilligeeda ha sugeen. Hadday inaguna isqabsanno meel walbana saa la isku haysto, haddii waxay noqonaysaa 91-ka inaan ku noqonno.
Waxaan taageerayaa kuna baaqayaa jiritaanka iyo ilaalinta Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed, in la helo nabad, in la helo walaaltinimo, in la helo wada noolaansho baan aad u soo dhoweynaya. Waxyaabaha yaryarka oo hadda la sheegayo oo dee Puntland dhexdeeda ka jira, waxaan leeyahay maaha maalinteedii, wakhtigeedii maanta maaha, ha la sugo ciddii wax ku jiraane, sug wakhtigaaga iyo kaalinkaaga.
Dowladda iyo dadweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa martida iyo dadka Soomaaliyeed oo soo guuray oo nabadgelyada haysta oo walaalaheena oo inala jooga oo hiil iyo hooba lala garab istaagay, oo sidaan isleeyahay si islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo ehelnimo ah loo soo dhoweeyey, haddana inagula jooga iyadoo aan Soomaaliya dal kala lahayn, laakiin xurgufo iyo waxyaalo Soomaali iska jirjiraan dhaqamo iyadana Ilaahay inaga badbaadiyey. Waxaan leeyahay dowlad iyo shacabba ha loo istaago. Wakhtigii xooluhu sii jeedeen oo daaqa cunayeen waa dhammaaday, baad iyo biyaba waa loo baahan yahay.
Sababtoo ah qodobada uu ku baysgaraysan yahabaa waxay yihiin kuwii nafta ahaa, halbowlaha ahaa, sida nabadda iyo istaakulaynta. Waa soo dhowaynaynaa, wixii karaanana waxbaanu ka qabanaynaa. Waxaanuna leenahay nabaddu innagaa ku nool. Haddaan nolol nabadi jirin, nolol ma jidho, ganacsi ma jiro, xoola ma jiro, waxba ma jiraan. Ma aha wax nin keliya ku filan yahay, waa wax shaqsigii caqli Ilaah siiyeyba u xil saaran yahay weeye.
Socosona telefishinka Somali Cable.